السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير أينما كنتم، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. Waa walaalkiina Maxamuud Almusalami iyo mar kale kulantadeenii fiicnayd ee aada nooga barateen inaan idin soo tabiyo wax allaala wixii fawaa'id ah ee ku saabsan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan ku kala qaada dhigi doono wixii noo muhiim ah danteena khuseeya, gaar ahaan walaalada jacayl inay ka qayb qaataan khayrka. Dabcan dadku isku mid ma ahan. Caawa casharkani wuxuu ku saabsan yahay, sidaad arkaysaan ciwaanka aan idinkugu soo gudbiyey, walaalayaal, waxa weeyaan axkaamu raa ama axkaamta ku timid ra'da, xilliga la yaraynayo iyo xilliga la weyneynayo. Xaalad waxaa jirta si gooni ah loo yaraynayo, iyo xaalad waxaa jirta si gaar ah loo yaraynayo, iyo xaalad ka wada dhexaysa labadan xaaladood. Marka intaasaan doonaynaa insha Allah inaan sharaxaad ka bixiyo biidn illahi alkariim, isagoo waqtiga muxuu ahaa aan anagoo waqtiga ka faa'iideysan doona insha Allah. Waayahay, haddaan kusii horeyno, waxa weeyaan xarfu raa iyo wa axkaamuh iyo tafkhiiman wa tarqiiqan. Xarafka ra'da la yidhaahdo axkaamta kusoo aroortay ee ku timi isagoo la weyninayo isagoo la yaraynayo. Ra'da waxay ka mid tahay ama ay tahayba waa xaraf ka mid ah xuruufta istifaalka la yidhaahdo, xuruuful istifaal ayay ka mid tahay, laakiin asalkeedu waxa weeyaan waxaa ku jira weyneyn oo la weyneynayo dhawaqa markii lagu dhawaaqayo, waana sida ay noo sheegeen culammada ayagoo ku sifaynaya ra'da xaaladaha la weyneynayo inay tahay sabcu xaalaad, toddoba xaaladood in la weyneeyo. Xaaladda ugu horeysa waxa weeyaan, intaanan gaarin xaaladahaasi, waxaana ka mid ah sifooyinka ay ku tacalluqdo ra'da, waxaa ka mid ah sifat alinxiraaf, sifada lagu magac daray alinxiraaf. Inxiraafna macno ahaan waxaa la yidhaahdaa leexin la leexinayo ra'da la leexinayo, waxaa laga leexinayo booska ay ka soo baxayso, naxw dahri lisaan oo kale, dahri lisaan oo kale, carabka dhabarkiisii ayaa ka mid ah. Toddobada xaaladood ayaan halkan kusoo koobi doonaa insha Allah intaan ka gaarno, kadibna waan kasii gudbi doonaa biidn illahi alkariim. Xaaladda koowaad intaanan bilaabin ka hor, walaalayaal, waxa weeyaan waxaan rabnaa marka inaan ku tadbiiqno Qur-aanka Kariimka. Shay walbana xukunkiisi markii saa loo barto, waxaa wanaagsan in lagu tadbiiqiyo kalaamka Rabbilcaalamiin, gaar ahaan waxaan ka sheekeynayno mar haddii uu yahay arrin ku tacalluqda Qur-aanka Ilaahay. Ayaan jecelnahay in muxuu ahaa aan ku tadbiiqno Qur-aanka, inaan ku tadbiiqano. Kow, xukmu araa almutaxarika. Awalan waxaa ugu horeeya alraa almutaxarika ayaa ugu horeysa. Raa mutaxarika, ikhwaan, Dabcan alraa almutaxarika ama ra'da xarakaysan, xarakada markii la yidhaahdo waxaa meesha ka baxaya sukuuna, meesha ka baxaya xarakooyinka intooda kale oo dhan, ama kordhig ha noqdo ama hoosdhig ha noqdo ama god ha noqdo, intaa oo dhan waxay noqonaysaa mutaxarik. Haddii ay tahay mathalan ra'da xaalad ayadoo kordhigan markay taagan tahay, sida Ilaahay qur-aankiisu ku tilmaamayo rabbanaa rabbanaa aatinaa min ladunka raxma. Hadda waxaan sheegnay rabbanaa, rabbanaa ra'daas waa mutaxarik, way kordhigan tahay. Xarafka kale ee raxmadan way kordhigan tahay. Marka xaaladdaas waa la weyneynayaa, xaaladaas waa la weyneynayaa. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma oo ku jirta suurat Alkahf. Sidoo kale suurat Alfaatixa, الصراط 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 المستقيم، الصراط لينذر man kaana xayan. Yacni intaa hadda aan soo marnay aad arkaysaan waxa weyan xukunkiisa wuxuu noqonayaa ama xukunkeedaba wuxuu noqonayaa xukmu tafkhiim, waa la weyneynaya. Mumtaaz. Sidoo kale xaaladda labaad waxay noqonaysaa haddii ra'da ay god uu saaran yahay, god, xaaladda haddii god uu saaran yahay, sida mathalan rusiquu, qaaluu hada aladii rusiqnaa min qabl, rusiquu min qabl, suurat Albaqara. Xurumun oo kale mathalan waa suurat Almaa'ida, xurumun iyo cashru amhaaliha, cashru amhaaliha. Sidoo kale intaa markaad aragtay haddeertan waa fii xaalati adamma la joogo, waxaa la samaynayaa waa la weyneynayaa aydan, weyneyn ay leedahay. Ayib, sidoo kale hadda xaalad waxaan kasoo gudubnay xaalad marxalad, cafwan, marxalat fi xaala alraa mutaxarika ayadoo kordhigan oo kale maftuux markay tahay, rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada, suurat Alkahf. Ayضa ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ama asiraata asiraata. Xaaladdaas oo kale markay saa u kordhigan tahay aydan waa la weyneynaya. Waxaa intaa la mid ah liyundira man kaana xayan, xaaladdaas oo kale markay tahay ayaduna waa la weynenaya haddana liyundira man kaana xayan. Idan xaaladda waxaan u gudbaynaa ah oo hadda aan sheegnay fii xaalat alraa madmuuma ayadoo godan. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala rusiquu, aayadda ka horreysay waxa weeyaan in Allaha laa yastaxi, aayadda ka horreysay wabashir aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar kulamaa rusiquu kulamaa rusiquu kulamaa rusiquu minha min thamarati الرزق min thamarati الرزق thamarati الرزq. Qur-aanka wuu buuxaa xaaladaha la weyneynayo, xaaladaha la yaraynayo, laakiin weli marxalat atafkhiim aan ku jirnaa, tan kale weli maynan gaarin. Ayضا yas'al, cafwan, liyundira man kana xayan, suurat Yaasiin.
Saddexda xaaladood iyo wixii la mid ee Qur-aanku ku yimaada aydan waa la weyninaya haddana. Ayib, hadda waxaan marnay marxalad altafkhiim ayadoo ah mutaxarik wa aydan madmuuma. Maxaa inoo dhiman? Saddex kale noo, yani cafwan, shan kale noo dhiman. Shantaasna hadda ayaanu sheegaynaa biidn illahi alkariim. Qaluu hada aladii ruziqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha azwaaj. Ayib ikhwaan, bismi illah. Nuqdada saddexaad markaan u gudbo waxay noqonaysaa ida kaanat alraa'u maksuura faxukmuha atarqiiq. Nuqdadan waxaan u gudbaynaa qaybtii muraqaq ahayd ee la yaraynayey. Ayib, sawaan kana alkasru caaridan mithla waandir innaasa. Hadda andir waxay ahayd yani ficil amr ay ku taagan tahay, ficil amr, laakiin waandir innaas caarid weeyaan, caarid ayaa yimid lianna asal ahaan waa sukuun, laakiin waxaa ka xoog badi yimid waxay tahay kasradaas wuxuu ku yimid caarid. Ilahay wuxuu leey waandir innaasa, suuratu Ibraahim aakhirkeeda, waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir cashiirataka alaqrabiin, suuratu Shucaraa aakhirkeeda. Halkaana waandir innaasa. Ayib, sidoo kale allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale asliyan ayadoo ah caaridka laftiisa xataa asagoo ah asli, mathalan tusaale ahaan rizqa, rizqa, qaaluu hada aladii ruziqnaa, waa iska dhaaf lama rabo rizqa, ayadoo ah ra'di waa maksuura asalkeeda, yacni waxa weyn kasre asli weeyaan, ma aha wax caarid ku yimid ma aha. Marxaladda ayaduna waa la yaraynaya, suurat Albaqara ay ku jirtaa. Laa shariik dhihi maysid, waxaa leedahay laa shariika lahu wabidalika umirt. Ayضa waxaa intaa la mid ah ikhwaan suurat alcasr, walcasri walcasr ina alinsaana lafii khusr, waa la yaraynaya walcasri iyo ina alinsana lafii khusrin am lafii khusr. Marxalad halkan waxaa timid ikhwaan oo ah haddii ama ida kaanat saakina faالtafsiilu fiiha kalaati. Haddii ra'da ay tahay marxala min maraaxil ka mid ah ayadoo reeban, hadda waxaan soo sheegnay mutaxarika waa la weyninaya, madmuuma waa la weyninaya, laakiin xaaladdii hadda u dambeysa waxay ahayd ida kaanat caarida lissukuun, ida kaanat caarida lilkasr, hadday tahay mathalan maksuuro ay tahay fanucطii xaqaha, yani xaqa tarqiiq. Sidoo kale ayadoo xataa caarid aan ku imaanin ra'da, laakiin yani kasradeeda la weyneynayo, kasradeeda caadi u yaallo, waa la yaraynaya. Risqan ayaa ka mid ah, walcasri ayaa ka mid ah, in alinsana fi khusr. Laakiin xaaladani waxa weeyaan hadday ay reeban tahay waxaa soo hosgelaya fa fiiha altafsiil. Ayib, allahuma salli ala Maxamed. Allahuma salli wasallim wbaarak cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Allahuma salli cala Maxamed. طيب. الله أكبر الله أكبر. آذان صلاة العشاء بالتأكيد. طيب يا إخوان، waxaan u noqonaynaa waxa weeyaan qaybtii kale ee muhimka ahayd. Wallahi ma garan karayo, laakiin waxaa siisaa Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Maxaan qorayaa? Ayib, aan usoo noqon marka qaybta kale aan maraynay waxay ahayd noqdadii saddexaad haddeertaan aan sharaxaynay, ama noqdada labaad aan idhaahdo, waxa weeyaan markay reeban tahay. Markay reeban tahay saan idhahnaa haddaba. Markay reeban tahay xaaladahaas ayaa ku soo socda. Xaaladda koowaad waxay noqonaysaa, ikhwaan, sida mathalan طيب, kow, an ta'tiya saakina bacda hamzati alwasl. Ra'dii waa inay timaadaa, yani ra'dii reebanayd waa inay timaadaa. Goorma imanaysaa? Yani fi xaalat hamzat alwasl, ayadoo lagu xiriirinayo hamzat alwasl, ayadoo lagu xiriirinayo. Wuxuu noqonaya marka xukunkeeda xukmu tafkhiim, waa la weyninaya, sawaan wasalna alkalima alati fiiha alraa bilati qablaha aw bada'na bihamzati alwasl. Qawluhu tacaala: qiila irjicuu, qiila irjicuu, qiila, cafwan, hamzat alwasliga waa kaad arkaysaan, irjicuu, qiila irjicuu. Marka xaaladdaas oo kale waa la weyninayaa, yani fi xaalad hadday la xiriirto hamza, yani cafwan, haddii ay timaado ra'dii xaala reebanaan ayadoo ku timid sukuun, ayadoo ku timi, xukunkeeda tafkhiimu noqonaya, sawaa'an ha ahaato wasalna alkalima alatii fiiha araa, haddii ay noqotaba, haddaan doon aan ku xiriirino, yani xarafka ka horeeya. Allahu akbar, allahu akbar. Cafwan, hadday noqon lahayd, muxuu ahaa, ra'da xarafka ay la socotoba ha noqotay, waan weynanaynaa bilatii qablaha, xarafka ka horreeya aan ku xiriirinaynaa, sida qiila iyo irjicuu waa la isku xiriirinaya, qiila irjicuu waraa'akum. Ama haddii aad doontidba ha laga bilaabo bihamzati alwasl, ha laga bilaabo. Uma waxaa kaloo muxuu ah meesha uu ku sheegayaa, faإida bada'na alqiraa'a biqiila masalan, qiila keligeeda haddaan ku bilowno, qiila irjicuu aw kalima irjicuu, faraa mufakhama qawlan waaxidan. Culammada oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin, haddaad doonto qiila ka bilow oo qiila irjicuu dheh, ama haddaad tidhaahdid irjicuu ka bilow, waa xaaladaasi waa la weyninaya. Irjicuu aleh, irjicuu lama yidhaha, irjicuu, irjicuu ilaa abiikum faquluu ya abana, min suurat Yuusuf. طيب، إذا أتت الراء ساكنة متوسطة مثلا، مثل الفردوس، اللهم اجعلنا من أهل الفردوس، مثل الفردوس oo kale ayaa timi. Xaaladaas oo kale maxaa lagu samaynaya? Iyaduna waxay ku jirtaa mutawasit weeyaan, iyadii dhexday ku jirtaa, alfirdows, alfir, iyada dhexday ku jirtaa. Ayib, wax ka dambeyn wuxuu noqonayaa, ama wuxuu ka dambeyn inaanu noqon xarf min xuruuf alisticlaa, waa inaanu noqon xuruufta ka dambaysa, waxaa la doonaya inaanu noqonin xaraf ka mid ah min xuruuf alisticlaa. Okay, maxaa la samaynaya markaa? Mithla alfirdows, mithla alfirdows iyo wixii la mid ah, markaasi waxaa la samaynaya bishart xarafkani waa inuu noqdaa, yani xarfu raa waa inay noqotaa mutawasit, kelimadda waa inay bartamaha kaga jirtaa. Noqdada labaad waa inay noqotaa marxalad ah in aanu la soconin xarf min xuruuf alisticlaa, waa inaan ka dambaynin. Haddii labadaas noqdadood shuruuddaas aad hesho, Waxaa la iska doonaya waxay tahay inaad yarayso muraqaqa firdows. Haddaba intaan soo sheegnay waxaan ku caddaynaynaa insha Allah shuruudahan soo socda. Awalan, an takuna الراء ساكنة متوسطة qablaha kasr, ويكون هذا الكسر أصليا متصلا بها وليس بعد الراء حرف استعلاء. واسان هوري soo sheegnay. فإذا انتفى شرط، haddii hal shardi oo ka mid a la waayo, kharajat الراء min xukmi tarqiiq, ra'dii waxay ka baxaysaa xukunkii ahaa in la yareeyo, waxay u gudbi doontaa xukun kale. Faida lam yakun ilkasru asliyan, sida irjicu oo kale, haddii asalka xarafkaasi kasrad aan ahayn mid asal ah, maxaa la samaynayaa? Aw lam yakun muttasilan biha mithla aladi irtadaa lahum, haddii intaaba aan ahayn suuratu nuur ku jirta, ow u yimaado, waa shuruudii saddexaad, ow mase uu yimaado bacdaha xarfa isticlaa uu yimaado, waxaa la samaynayaa waxay tahay, la cafwan, ow ataa bacdaha xarf alisticlaa, xarf isticlaa haddii uu yimaado, mithla qirdaas, asagaa bas yareeyba, qirdaas oo kale, fara fi hadihi alxaala muxuu noqonayaa? Waa la weyninaya. Laakiin qirdaas oo kale yareen meesha kuma jirto, waa la weyninaya. Fi qirdaasin falamasuuhu biaydiihim, suurat alancaam. Ayib ikhwaan, qofkan soo rasaalooyinka soo gargaraacayo bathan ku jira iga daa, laa risaalo saraaxa. Qofkii risaalooyinka iyo koolashan xilliga cashirka ku jira lasoo samaynayo blog aan ku dhejinaya, lianna marxalat adiraasa markaan ku jirno cashar dhigano naga daaya foodada. Baaraka allahu fiikum. Haddii kale waxa weeyaan bloga noo dhow. Ikhwaani, intaan cashar ku jirno, baaraka allahu fiikum, laa risaala, wax fariin la yidhaahdo, wax mukaalamo la yidhaahdo, ama imo xaggiisa ha timaado ama messenger ha timaado, naga daaya. Baaraka allahu fiikum. Mulaaxado yaran rabaa inaan halkan ku bixiyo. Calaa kulli xaal, marxaladdii hadda aad u dambeysay markaan sheegno shuruudahana ka ratama aan nidhi waxay tahay: kow, ra'da waa inay noqotaa saakin mutawasita, waa inay reebnaato dhexda ay ku jirtaa. Aydan xarafka ka horeeyan uu kasro u ahaadaa, kasarkan ama hoos dhigan uu noqdaa mid asal ah ee ku xiriira ra'da waa inuu noqdaa. Yani waa shuruudii saddexaad ama afraad baan idhahda. Awalan, ra' saakina mutawasita qablaha kasr, saddexaan marayna, ويكون هذا الكسر أصليا متصلا بها، afar, uu ku xiriiro ra'du ku xiriiro kasrada. Shardiga shanaad waxa weeyaan waa inaanayn ahaanin ra'da gadaasheedii xarf isticlaa, waa inaanu dhicin. Ayib, intaa haddii la helo shuruudda, intaa haddii la helo, ra'dii waxay noqonaysaa marxalad الtarqiiq. Laakiin haddii la waayo, laakiin haddii shardiga mid ka mid a la waayo, mid ka mid a, ra'dii xukunka tarqiiq way ka baxaysaa. Saa sheegnay. Haddii aanu noqonin mathalan, tusaale ahaan qodobka labaad, kasrigaas asal aan noqonin, sida waxaa ka mid ah irjicu oo la weyneynayo, tafkhiim noqonayo, geli doona. Irjici ilaa rabbiki, irjici ilaa rabbiki, suurat alfajr, ama aanu noqonin mid la xiriira muxuu ahaa iyo mid la xiriira muxuu ahaa kan xarafka hadda aan soo sheegnay, sida mathalan alladii irtadaa lahum, iyo waa in haddana gadaashiisa uu dhaca xarf alisticlaa sida qirdaas oo kale. Xukunkii haddaba tarqiiqa waa laga gudbay, waxaa loo gudbaya xarf xaalat atafkhiim ayaa loo gudbaya, xaalat atafkhiim, التفخيم. طيب، كلمة فرق، كل فرق كالطود العظيم، سورة الشعراء. Ra'da ku jirta muxuu aha firq mutawasita dhexda ku jirta, waxaana ka horeeya xaraf oo asal ahaantiisa kasre ah, iyadoona la xiriira Waxaana kadib dhacay ama ka daba dhacay xaraf ka mid min xuruuf alisticlaa. Xuruuf alisticlaa: صف ذا ثنى، كم جاد شخص قد سما، دم طيبا، زد في تقى، ضع ظالما. ها؟ صحيح، waa xuruuf alisticlaa. Intaa mid ka mid a ayaa hadda ku jira, waxweyn waa qaafkii. Haddaba waxaa khilaafku ka tagan waxay tahay faاkhtulifa fi tarqiiqiha aw tafkhiimiha calaa qowleyn. Culamadii culamaa alquraa waxay isku khilaafeen marxaladaas hadday timaado firqin oo kale, laba qoola ku jira. Alqowl alawal turaqaq, waa la yaraynaya. Waxay ku leeyihin sababtu waxay tahay lianna xarf alisticlaa maksuur firqin, lianna xarafka isticlaha ayaa wuxuu yahay xaraf maksuura. Qolo saas ayay leedahay, ay tiirsanaysaa. Maadaama maksuur uu yahay, uu hoos dhigan yahayna, dacfi baa yimid oo ah xarafkii inuu daciifayo, awooddii uu lahaa uu ka daciifayo. Lianna daciif waxaa la garanayaa ma xoojin karayo oo awood ma siin karayo ghayrkiisii. Qoolka labaad tufakham, waa la weyneynayaa. Qolaa sidaa qabta ayadoo lagu camal falayo bixarfi alisticlaa aydan. Ayaguna ayagu laftooda waxay daliishanayaan xarfu alisticlaa laftiisa ay daliishanayaan, ayagoo kasii ambaqaaday qaacidada ahayd wa hada alkalaamu xaalata wasli alkalima firqin bima bacdaha. Ama xaaladda waqfiga markii la joogo fatfakham, waa la weyninaya. Firq fir firq haddii lagu istaaga waa la weynanaya kuleeyihin, laakiin haddii laga gudbayo waa la yaraynaya kuleeyihin. Labada qool ayaa ku soo arooray. Haddaba ra'dan firqiga oo kale waxayna leeyihiin sababta waxay tahay xarful isticlaaha yusbixu saakinan, waa la yaraynaya. Waa qolkooda labaad ay qabaan qolada tafkhiimka weeyaan. Haddaba nuqdada saddexaad waxay noqonaysaa, ikhwaani, hadday ra'da ay reeban tahay fi taraf, ay gees dhacdo, xaala saakin, ayadoo gees ay ku jirto, xarafka gees ay kaga jirto, bimacnaa aakhir alkalima laga hadlaya, ayadoo ku jirto oo weliba sukuunkeeduna uu yahay asli, lama rabo sukuun oo caarid ah, lama doonayo, xarafka ka horeeyana uu yahay xaraf hoos dhigan, cafwan, fa innaha turaqaq, waa la yaraynaya bay leeyihiin. Daliilkaas ay la yimaadeen. Waxaana sawaa'an ha ahaato bay ku leeyihiin waxaa siman xarafka ka horreeya isticla ha noqdoba haddii la doono, aw istifaalba ha noqdo haddii la doono. Sidoo kale waxaa la mid ah wusilat ha lagu xiriiriyo aw wuqifa calayha, xarafka ka horreeya halagu yani ka dambeeya ha lagu xiriiriyo ama ha laga istaago, mar weliba waa la yaraynaya. Waa qolaasaa qabta. Walaa tusacir khadaka, walaa tusacir khadaka linnaas, suurat Luqmaan. Sidoo kale haddii, cafwan, fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul, Axqaaf aakhirkeeda. Sidoo kale nuqdada afraad waxay noqonaysaa haddii ra'da ay reeban tahay, sukuunkeedana aan asal ahayna caarid uu ku yimid, mathalan sida ayadoo lagu dul istaagayo oo kale, caaridka kaasa loola jeeda oo ku yimid lagu dul istaagayo saan sheegay, xarafka ka horeeyana uu hoos dhigan yahay, welibana ra'da uu la xiriiro, uu ku xiriiro, sida waxaa la mid ah muntasir. Muntasir lianna saadka hadda waa hoos dhigan yahay, waa maksuur, kasradaasna waa asal, ayadii waxay noqotay sukuun caarid ah, wa ilaa falaslu wuxuu noqon muntasirun uu noqonaya. Ayib, idan muntasir oo kale oo suurat lqamar ku jirta, aw mafsuulan canha bisaakinin mustaqil, bisaakinin mustafil, mithla maa ji'tum bihi الsixr, maa ji'tum bihi الsixr, suuratu Yunis. Xaaladdaas hadday timaado oo aad aragtaana waa la yaraynaya haddana, turaqaq. Muntasir, asixir iyo laa xawla walaa quwata illa billah.
Maa ji'tum bihi sixr. Ayib, xaaladda kale asharaad waxay noqonaysaa, ikhwaan, haddii ra'dii ay timaado marxalad ayadoo reeban, reebankeedana uu yahay sukuun oo caarid ah, sukuun asli aan ahayn. Sababtana waxaa caarid uu ku noqonaya bisabab alwaqfi calayha, in ayadoo lagu dul istaago ama muxuu ahaa uu ku yimaado xarafka ayada ka horeeya ya uu noqdo, ya-daasoo reeban. Ya-daas ha noqoto haddii la doono mid maddi ah, ya-da nooca maddiga loo yaqaano, alya almadiya ha noqoto, sida khabiir, qadiir, aw layina, madd liin ha noqdo haddii la doono, mithla khayr, fa inaha turaqaq aydan, waa la yaraynaya haddana marxaladaas. Qodobka lixaad, haddii lagu dul istaaga ra'da maksuurada ah oo mutadarifa, geeska dhacday, xarafka aakhirkeeda dhacday, yacni waxaan loogu istaagay luzuum bay noqotay, yacni waajib, xukunkeedu wuxuu noqonaya marxaladaas haddana waa la yaraynaya, lianna alrawm xaalaha xaal alwasl. Wuxuu leeyahay warawmuhum kamaa wasilhum qaabilu aldakaa'i mufasala, yani shaatbiya. Waxaa kaloo meeshan yaalla ah bacd alkalimaat alati turaqaq, ama cafwan, bacd alkalimaat alati qad wurida am qad warada fiiha atarqiiq waltafkhiim. Waxaana yimid kelimooyin ra'da la yaraynayo, la weynaynayo, xaalo lagu dul istaagayo, waxaana la rajaxaya waxay tahay fii xaalati tarqiiq inay tahay faasri bicibaadi ama faasri suuratu Huud, an asri suuratu Taaha, xaythama waqacta, labada meelood meeshaad ku aragtaan waa la yaraynaya iyaduna, Taaha wa fii suurati Huud. Sidoo kale wayasr suuratu Alfajr, walfajri walayaalin cashrin walshafci walwatr walleyli idaa yasr. Wa cilata tarqiiq waxaa loo tacliilka waxaa loo gelinaya waxay tahay ra'da waxaa ku sugan bay ku leeyihin yaa maxduufa, asalkeeda ya maxduufa ku jirta, yasri aw an asri, saas yani ra'daas ayaa maxduufa ku jirta ay leeyihin asxaab axkaam tajwiid, saasay leeyihin. Laakiin halkan waxaan ku caddayn waxay tahay alaslu tawasut, in la dhexdhexaysto, tawasut ra meesha laga xadifay ay leeyihin ya-da rasmiga la xadifay. Wa cilata tafkhiim, sababta qolooyinkan kalena loo weyninay waa la weyninay ay leeyihin waxay tahay tadaruq araa'i idaa wuqicat ama idaa wuqifa calayha bisukuun, haddii lagu dul istaago xaalata sukuun, yani markii lagu dul istaago waa xaalad la reebayo, lamana kordhigayo, lamana hoos dhigayo, waa reebad ahaana loogu istaagaya. Qolooyinkaas ciladaas ay ku sheegayaan. Laba kelimadood ayaa jirta haddaba oo Qur-aanka Kariimka ku soo arooray, waxaana ku bannaan laba wejiba, ima an turaqaq wa ima an tufakham, kila alxaalatayn caadi. Misra iyo Misr iyo waxaa kaloo lamid ah, cafwan, alqidr oo suuratu Saba ku jirta, maca tarjiixi tafkhiim. Asal ahaanna waxaa raajix ah in la weyneeyo Misra, wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha. Wa tarjiixu tarqiiqi fi alraa alqidr, waxaana asal ah tan hadda Masr waa la weyninaya, laakiin tan Misra waa la weyninaya, alqidr laakiin waa la yaraynaya sida raajixay leeyihiin. Maxaa la ilaalinaya? Sababta waxaa loo ilaalinaya waxay tahay wadalika muraacaati alxarakati alraa'i cinda alwasli, ra'da markii lagu xiriirin fi xaalati alwasli markii la joogo ayaa la ilaalinaya bay ku leeyihiin. Waxaan arkaa buu ku leeyahay sheekha kitaabka qoray Misra maftuuxa, way kor dhigan tahay buu leeyahay, waraa'a alqidr waa maksuuro, way hoos dhigan tahay. Sababu tafkiimkan fi lkalimatayn waxay tahay, waxaa loo weyneynayn waxay tahay ana asaakin bayna alkasri waalraa'i xarfun mustafil, cafwan, xarf mustacil weeyaan, min xuruuf alisticlaa ay ka mid ay ku leeyihiin, lianna xarafka labada kelimadood Xaaladda sukuun ama kasri uu taagan yahay, ra'da ayaa waxay gelaysaa marxalad alisticlaa. Mulaaxado mahaama ayaa meesha ku jirta aan kusoo gebgelinayna. Waxaan rajaynaya insha Allah mulaaxadadu waxay tahay, haddaba lama qiyaasi karayo kelimooyinka hadda aan soo sheegnay, walow ha ku jirto kelimooyinka kale intaan la midaba ha noqoto, lianna qiyaaska Qur'aanka Kariimka lasoo qaadanayo asal ahaan waxay ku leeyihin laa yajuuz, lianna waxaana asal ah in qofka talaqi uu ku qaato. Talaqi macallin waa inuu qofka uu hoos fariistaa, uu hor fariistaa ee uu qaataa shayga la yidhaha altalaqi bishafahiya, oo laga qaadanayo min almashaayikh almutqiniin, mashaa'ikhda Qur'aanka Ilaahay itqaanka ku galladaystay ee uu siiyey. Nadari lama rabo, talqiin waxaa la doonaya macallinka inaad hor fadhiisato uu kaa saxo, kaa dhegeysto, min ajli saa qofka aan uga dhicin muxuu ahaa akhdaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay raxmat ullah caleyh: wamaa liqiyaasin fi lqiraa'ati madkhalu faduunaka maa fiihi alridaa mutakafila aw mutakafala. Mutakafila labadu way soo aroortay. Qiyaas yacni qiraa'a waxba kuma yimaadaan. Calaa kulli xaal, in sha Allahu tacala waxaan rajaynaya ra'dii nuqdadaas nuqdo kale kasii dambaysay, laakiin liajli mudaahamat alwaqt ayaan rabaa inaan soo afjaro insha Allah. Nuqdadan saddexaad oo aan kusoo afmeeraya waxay tahay, hadday timaado ra' saakin ah, mutatarif ah, gees dhacday, aakhirka xarafkiisa ay ku jirto oo reeban, caarid lisukuun ay ku timid, waxayna imanaysaa bacda fatxin, kordhig, aw dammin ama god, aw alifin saakin ama hamza, yani alif reeban, aw waaw saakin, waaw reeban asagana u yimaada. Xaaladdaas hadday dhacdo fa inaha tufakham, waa la weyninaya, sida wanshaqa alqamar ayaa la mid ah, wannudur suurat Al-Axqaaf, alabraar Ali Cimraan, alsuduur, kulli xaaladaas waa la weyninaya. Wa aydan sidoo kale hadday timaado iyadoo saakin mutadarif ah, gees dhacdo, iyadoo reeban, sukuun caariday ku timid, asal maaha sukuunkaas, asal maaha, xarafka ka horeyna saakin uu yahay hayr ilyaa, aan ya aan ahayn, ya-dan waxaa yani cafwan, saakinkana uu yahay kan ka horeeya xaraf maftuuxa ama madmuun noqda, fa innaha tufakham aydan, waa la weyninaya haddana saas oo kale. Walcasr, walcasr, khusr ayaa la mid ah, kulli waa casr. Haddaba waxaan doonaya inaan marka dadkan u sheego waxay tahay, baaraka Allahu fiikum, fi nihaayat almadaaf, Qur'aanka Kariimka waxaa lagu qaataa talaqi, in qof macallin kuu noqda ee kaa saxa ee muxuu ahaa ee aad ka qaadatid afkiisii ayaa aad iyo aad munaasib u ah, lianna waan maqlay, cajal baan dhegaystay, sheekh baan ku taxanahay, codkiisan dhegaystaa, maa yanfac. Rubama istamacta biaalaafi almaraat wa aalaaf mu'allafa, haddaad dhegaysato ma fahmi kartid wax allaala wixii uu ku dhawaaqayo ilaa macallinka inaad ku dul akhriso uu kaa sax mooyaane. Hadihi nuqda muhima, lianna waxa weeyaan asal ahaan qaacida mucayan oo rasmi kama qaadanaysid oo Qur-aankaad kaga qaadatay. Waan dhegaystay, waan maqlay, warka meeshuu taagnaanaya. Axkaamu tajwiidkana waxaa laga qaadanaya min atilaawa laga qaadanaya isaguna. Sida saxiixna waa caks, sida saxiixiga waa caks, waa inaad dhegeysi keliya aadan ku ekaaninoo macallin aad ku dul akhridaa. Waxaana waajib ah, ikhwaan, in loo noqdo culammada mutqiniinta qiraa'aadka kariim, qiraa'aadka Ilaahay baray ama qiraa'at alqur'aanku baray, in ayagana laga qaato. Halkaas ayaan kusoo afjarayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum, gafara Allahu lii walakum waliwaalidina walijamiici almuslimiin walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Walaalkiini Maxamuud Almusalami aad baan idin salaamayaa, وإلى لقاء جديد معكم في المرة القادمة بإذن الله، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.